Ahaan ardayda noo gelisay imtixaanku waxa weeyaan 3101 arday weeyi dhammaantood. Haddaan gaar u saaro ardayda primary-ga, waxa weeyaan 1890 arday baa u fadhiisanaya, inta kalena waa waxa weeyaan secondary.
Sanadkan waxaa nagu cusub dugsiga sare ee farsamada gacanta oo ay sanadkii koowaad ay ka qayb galaan iyagoo farsamo gacan ahaan uga qayb galaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare.
Guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saaka si rasmi uga bilaabmay imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare ee guud ahaanba Somaliland. Halkani waa gobolka Gabiley oo saaka imtixaanaadka shahaadiga qaranka ay u fadhiisteen 3101 qof, kuwaasoo iskugu jira 1892 arday oo ah dugsiyada hoose dhexe oo ay ku jiraan dugsiyada hoose dhexe, iyo sidoo kale 1209 arday oo ka mid ah ardayda dugsiyada hoose dhexe oo ay ku jiraan ardayda dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Gabiley. Waxaana saaka si rasmi imtixaankani gobolka Gabiley uga daafuray barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Madashan lagu iba furayo imtixaankii qaranka ee shahaadiga, goobtan aan joognaa waa New Gabiley. Ardayda guud ahaan ardayda noo gelisay imtixaanku waxa weeyaan 3101 arday weeyi dhammaantood. Haddaan gaar u saaro ardayda primary-ga, waxa weeyaan 1890 arday baa u fadhiisanaya, inta kalena waa waxa weeyaan secondary. Sharaf bay noo tahay maanta inaanu madaxdeedii iyo dhammaan aan iba furano.
Imtixaanka shahaadiga 2025, 2026. Mudane guddoomiye, barasaab, mudane meeyar, ardayda sanadkan gobolka Gabiley gelaysaa sidaa la sheegay waa 3100 arday, 3101 arday. 1892 arday waa primary, 1209 ardayna waxa weeyaan waa dugsi sare. Sanadkan waxaa nagu cusub dugsiga sare ee farsamada gacanta oo ay sanadkii koowaad ay ka qayb galaan iyagoo farsamo gacan ahaan uga qayb galaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Taasi waa guul horta gobolka ah oo dugsiga farsamada gacantu waa dugsi xaqiiqatan kobcaya.
Dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo saaka dhammaan dalka aan rajaynayno inuu dalka dhammaantii uga bilaabmay si habsami ah, imtixaankuna oo socday oo nabadgelyo ah, taasoo ka mid ah guulaha ay Somaliland ka gaadhay xagga waxbarashada.
Si guud ahaan gobolka waxaa maanta u fadhiistay 3101 arday, sidaa la sheegay, iskugu jira ardayda dugsiyada sare form four-ka iyo ardayda fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Waxaa maanta inagu cusub oo dugsi gobolka Gabiley ku soo kordhay in tira arday oo 57 arday ay u fadhiistaan dugsiga sare farsamada gacanta, oo markii koowaad taariikhda ee arday farsamo qamceed oo dugsiga sare ah ay gobolka u fadhiistaan. Waxay ku timid runtii dadaalada kala duwan ee gobolka iyo degmada ay ku bixinayso iyo guud ahaan wasaaradduba. Waan bogaadinaynaa, waanan u ducaynaynaa guud ahaan ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa. Waxaan Ilahay uga baryan lahay imtixaanka u fududeeyo, ay noqdaanna kuwo guulo badan soo horseeda. Ardaydu waa ubaxii waddankan. Waxaan kula dardaarmanaa inay si degan imtixaanka u galaan, Ilaahay la tala saartaan, dadaalkii ay soo wadeen muddada iyaga iyo macallimiintii wax u barisay iyo waalidiintoodbana aanu lahay tacabkoodii ku khasaaran, ay noqdaan kuwo ku guulaysta.
Sida mas'uuliyiintii iga horreysay ay sheegtay, maanta imtixaanka gobolka Gabiley waxaa u fadhiisanaya 3101 arday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu kuwii tacabkoodii lagu soo tabcay, ee waalidku ku soo tabcay, ee macallimiintu ku soo tacabtay, ee qaranku ku soo tabcay, kuwo guul ka keena oo Ilaahay aanu tacab khasaarin. Sida runtiia sidaa mas'uuliyiinta horeba ay sheegtay, wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka Somaliland guulo fiican buu ka keenay nidaamka hagista waxbarashada. Imtixaanku waa waxyaalaha ugu adag. Waxaynu dareemaynaa saacadda aynu joogno in Somaliland oo dhan dhammaan isku minid laga wada daafuray. Taana waxaynu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa xafiiska imtixaamaadka ee uu hogaaminayo Mister Daawud Axmed Faarax oo muddo dheer xafiiskaa gacanta ku soo hayey iyo mas'uuliyiinta kale ee la shaqaysa. Sida runtii imtixaanka inta badan kama yimaadaan wax cabashi, waayo waa imtixaan feera si hufan loo soo diyaariyey, si isku mida ardayda loo gaadhsiiyey, cid gaar wax gaara loo siiyey inaanay jirin, lana ilaaliyey.